Isbeddelku kow waxay ahayd inuu ka bilowdo marka ugu horreysaba, inuu ka bilowday ahayd dhibkii waddanka ka soo dhacayay muddada dheer. Seen xal ugu helnaa? Innagu Etoobiya weligeed mayna qaxin, weligeed meel uma kicin, weligeed lama weerarin, weligeed innagu mataqaanaa waan qaxaynay, waa layna dilayay. Itoobiyadii noocaas ahayd lama geedigeli karno. Innagu marka ugu horreysaba waxay ahayd intaan fadhiisanno aqoon-yahankeenna dhammaan in qorshe gooni ah oo waddanka lagu samatix bixinayo oo la yidhaahdo: war 27-kaa sano ka hor dhibkanaa soo dhacay, waxbarashada maxaa gaadhay, diinta maxaa gaadhay, dhaqanka maxaa gaadhay, dhibaatada see loo kala badsaday. Hadda Dhagax Buur waxaa degan qoys uu hal nin ka soo haray oo la yidhaahdo Reer Cabdikaafi. Sagaal nin oo yarka walaaladii iyo aabihiiyaa la dilay, keligii baa ka soo haray.
Subxaan Allah.
Marka
Subxaan Allah, haye.
keligii baa Dhagax Buur ku nool, noloshiisu guriga kirada iskama bixin karo. Dadka noocaasa ayaa kolka hore horta degmadee u badnayd, gobolka u badnaa dadka in wax loo taro, meelba meeshay kadib dhacday ka is mataqaana biyo in nidaamka loo waxeeyo, dadku wada fadhiisto, kabacdi dhaqankii in la soo celiyo, diintii in la soo celiyo, damiirka dadka in la dhiso, in dadka la wacyigeliyo. Qorshe noocaas halkii laga diyaarin lahaa waxay noqotay uun demdem iyo riwaayad iyo nidaamkii hore in la waxeeyo. Marka kow inagu waxaan doonaynaa waddan waxaa bedeli kara waa hogaaminta. Hogaamintu hadday xumaato, dee hoggaanka waa in dhinac haddii gaadhiga ninka wadaa uu waddo kala ku mariyo, waa inay steerinka ku qabsato, laakiin iska sarraata maaha. Marka innagu waxaan doonaynaa inuu isbedelo. Kow, shaksiga muhiim ma aha, fikirkiisa laftiisu. Haddii fikirka ku jira uu kan uun yahay aynu aragno, dee kan inama wadi karo. Kolka fikirka noocaan rabnaa in la bedelo oo dadkan nidaam iska bixinaya oo geedi gelin kara, oo shalay wixii dhacay, dhibaatadii dhacday waa la ogyahay, way qoran tahay. Waddadii in laga baydhaa muhiima, laakiin haddii la yidhi waddadii unbaa laga qaadi oo tii un baynu hayni, de waayahay, maxaan rabnay inuu isbedelo? Waayahay, marka ma in kursiga lagu fadhiisto unbaa la rabay miya? Annagu waxaan diidannahay taasaa kow ka ah. Marka haddii nidaamkii la helo oo ama dowladda federaalka culays ha ka yimaado ama nidaam kale ha ku yimaado ama iyaguba ha isbedelaan, haddii la leeyahay waddadii waanu khaldanay, waan ka leexanay, waa kan kow, laba, saddex, arrimahaasaan bedelnay ficil ahaan, dee kolka annagu isbedelkaan rabno wax kale uma noqonayo, shaksiga maaha. Laakiin shaksiga waxaa loo target garaynayaa shaksinimadiisa maaha, waa hoggaannimada. Ummadduna waa hoggaan, horumarku waa hoggaan, wax walba waa hoggaan. Marka hoggaankan dee inuu meesha ka baxay noqonaysa haddaan rabno inuu wax isbedelo.
Waa mahadsan tahay. Next 10 min 10 daqiiqa nooga dhiman barnaamijka soo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum, Sheekh Axmed from South Africa. Ha, Sheekh Axmed, welcome. Haddaad fikir dhiibanayso iyo haddaad su'aal weydiinayso aqoon-yahan Siraaj, labadaba welcome, soo dhawow.
Haye, waan dhowahay insha Allah. Inaan wuxuu yar hadlaan rabaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa adiga iyo kuwa maarata inta daadaynaysa Tilmaan TV oo aqoon-yahan Jamaal ka mid yahay.
Siraaj, wacbal Mahad iyo Xuseen.
Salaanta kabacdi Siraaji aad baan u salaamaya. Horta Siraaji ma guduhu jooga hadda ninkan mucaaradka ee mar la xidhay rafaaday, aad baan u salaamaya ya khayr Allah siiye, xaq uu ku dagaalamayo Allah maaragtay gaarsiiye.
Waa geesiyo wuxuu yidhi
Gurigaygii oo fadhiya Jigjiga dhex fadhiya, isla gurigaygii fadhiya hadda.
Jigaa lahaa ka bixi maayo. Nin geesi waay ya.
Horta Siraaji baan u hambalyeynaya, khayr Allah ku siiyo. Xaq qofku intuu ku dagaal waxa weeye ku dagaalam qulil xaqa loo kaana marra waa ka eedo xaqa in lagu dagaalamo waa sax, laakiin anigu kolley waxyaalo waxaan rabaa inaan ka hadlo waddanka. Horta Ethiopia Siraaja sheegay, horta waa waddan military ah. Waddan dimuqraadi uu ka jiro ma aha oo shacabku ay maaragtay ay xor u hadli karaan ama banaanbixi karaan, ay wax samayn karaan maaha Ethiopia. Taa horta waa in la ogaado oo waddan military ah waa waddan 7 sano adduunka ka dambeeya, waa waddan dadku siday ku nool yihiin, dadku way cadaaban yihiin, dadku waa cadaab bay ku jiraan. Xagga ganacsigay ka cadaaban yihiin, xagga xorriyadday ka cadaaban yihiin, meel kasta xagga noloshay ka cadaaban yihiin. Ummadda horta way iska nool yihiin oo Ilaahay baa noolaystay. Horta wax dhibaato ahoo adduunkan jiro horta u dhiman ma jiro. Dadka Wajaale ka keenaya alaabta dhexdaa lagaga qaadanaya ee dhowrta sirwaal wata waa laga siibanaya, way cadaaban yihiin.
Waa dhibaato, waa runta, haye.
Kuwa Jigjiga ka qaadaya ee Addis Ababa geynaya, annagii bay maaragtay riskina geliyeen oo baag unbaa lagu dhiibay gabdhihii ooyaya, walaalo ii qaad, walaalo waxa ku jira ma garanaysid, waa dhowr kabood baa ku jira. Annagii baa risk ku galnay markaan intaan usii qaadnay 65 kiinaan u qaadnay aniga iyo xaaskaygu dad masaakiin oo dumar oo booli degan. Waa laga qaadanaya dadka. Ilaahay unbaa dee niyaddii baa iska tawakulay, annaga lalama qabanay, Ilaahay baa tawakulkii huteelay noo geey yidhaheen oo meeshii baan u geynay. Dadka horta way cadaaban yihiin. Horaan u sheegay anugu Ethiopia Waxa weeye dalka hadda Xabashidu lamid maaha oo wayna dhaamaan Xabashidu. Oromada iyo waxaa ugu dhibaato badan iyo Soomaalida ee dadka la ihaanaysanayo ee maaragtay la baadelayo. Shacabka lama ogo, police stationka waa la iska soo xidhaya, askari bay naaginta lacagtiisa soo xidhi. Dadka waa iska rafaadsan yihiin, waa la garaacaya odayaasha waaweyn, wax ixtiraama, wax kala dambayn oo ma jiro. Taraafiga waxa weeye kuwan baabuurta wada muslimiinta, taraafiga Xabashi baa u badan, inta lasoo qabtaa dadka hortiisa lagu garaacaya. Baadalaatii ugu dambaysay bay baadalan yihiin Soomaalida iyo Oromadu.
Gartay, haye.
Gaar ahaan deegaanka Soomaalida dadka lama rabo. Addis Ababa ayaa inta iyagolka ay maaragtay waxay rabto ujeedada ay ka gaadhayso ninku uu haynaya. Ninkana wax mas-uuliyadu ayaa ma jirto. Waa symbol, waa for example meeshaa la dhigay. Hadday qof daynayso Ethiopia oo qof maanta ay daynayso, haddayna dalka rabin, waa kii ninkii shaacirka uu yidhi: "Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya." Ninkii shaacirka waa yidhi haddii horta Ethiopia qof ay daynayso, horta Cabdi Maxamed Cumar ba horta ay dayn lahayd.
Oo si fiican ugu adeegayay, sax.
Oo dadkood dadkiisii baabiye oo Ethiopia nahay, Ethiopia nahay, Ethiopia nahay, Ethiopian baa nahay, isku dayay inuu deegaanka Soomaalida uu ka dhigo Ethiopian, Xamaaro uu ka dhigo. Meesha uu ku dambeeyey waad aragtaa.
Sax.
Lamaa Gamasaa baa ka dhib badnaa iyo Jawhar iyo iyagaana xidhay Cabdiile ee dowladdu u xidhan yahay ma jirtee, saddexdan Oromadaa xidhay.
Haye.
Marka waxa weeye waddankan Ethiopia waa waddan militaria, dimuqraadi kama jirto, xornimo kama jirto, dadku dad la gumaysa wey. Horta taa inaan ogaano weeye. Waa Ilaahay waktiga uu inaga bixinayo inuu inaga bixiyo. Siraajana waxaan dhihi lahaa, walaalow, haddaad maaragtay hadda idinku isbedel doon aad tihiin nafteeda dushaas inta dad laga maamulayo, haddii xanuun aynan arkin, waxaa la yidhi shantaada far qof aynan kaa reebin idaa kuguma daaye. Ethiopia waa isticmaar xun, degaankeenna weliba inay ka adkaaday bay ogyihiin. Wax isbedeloo imanayaa ma jiro. Dadkaaga laa iyo dadkaaga ninka fikradiisaa la fiirinaya. Marka waxaan hadda aad sheegaysaa dhalinyarada markaan anu aan tegey wax shaqo aysan ma jiro, qaadka unbay cunayeen. Geeljira maad aragtay caanaha intuu soo liso qaad ku gadanayo weligaa maaragtay noloshu meesha dadka taaganta.
Haye.
Caanihii caaga caanka wallahi isagoo la ordaya suu ula ordaya qaad buu ku gadanaya, dadki wada fadhiyaan. Gar baan tegey, meel dhagax buur baan tegey, meelahaan tegey, dhalinyaro waxaa dhahay mudaaharad musamaad samaysaan, war waad maad kacdaan oo xaqiina u doodaan. Kulli waxaa ka wada shaqaynaya dadka kale uu keensaday intuu uu tegey baarinaag uu yidhi idinkaa iskale Goday, idinkaa Jigjiga iskale, idinkaa Dhagax Buur iskale, idinkaa maaragtay Goday iskale. Wixii baa intay dhulkii buuxiyeen yaa dhalinyaradii shirkad hadday noqoto, kambani hadday noqoto, dhisma hadday noqoto, wadda hadday noqoto, wax kasta ummadaasaa gacanta ku dhigtay. Dhalinyaradiina way iska taagtaagan yihiin shaqa la'aanta.
Okay, usoo noqo, wax su'aal inaad weydiinaysaa Siraaj, waa waqti waa nahaye.
Waan usoo noqonayaa. Marka arrintaas Allah inaga bixiya dhibaatada, waddanku gumaysi xun buu ku jiraa oo weliba maaragtay aan waxba u ogolayn. Taa Allah inaga bixiya. Siraajo waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waad dadaashaa haddee, laakiin haddii Addis Ababa ninkan laga rabo, su-aashaan weydiinaya waxay tahay Addis Ababa laga rabo oo ninkan danihii loo keensaday uu fulinayo, idinka maaragtay isbedel doonkiinu muxuu tarayaa? Su-aashaasaan weydiinaya Siraaj, insha Allah.
Okay, mahadsanid. Okay.
Aad uma maqla, aad uma maqlay, igu celi halkaa.
Wuxuu yidhi haddii Mustafe uu fulinayo muxuu ahaa rabitaanka Addis Ababa oo uu shaqadiisii qabsanayo, idinka isbedel doon ahaan maxaad ka qaban kartiin buu yidhi arrintaa.
Ani waxay la tahay mataqaanaa laba arrimood in la kala saaro. Waxaa jira qof wax isaga ka soo burqanaya oo fulanter isagu uu samaynayo oo isagu uu rabo oo uu aaminsan yahay inuu xukunkiisa ku adkaysan karo, iyo wax siyaasad ahaan loo dhaqangelinayo. Deegaankan waagii hore siyaasad lid ku abaa jirtay oo cad oo qoran, laakiin hadda tu dadban way jiri kartaa, laakiin taa dadban waxaad ka guulaysan kartaa marka adigu tan qoran ee caadiga ah aad ku dhaqmayso. Marka Etoobiya maanta laguma maquunin karo, wax mid kugu ana laguma yeedhin karaa inta badan, laakiin haddii adigu aad u aragto dadkaaga intaad riixdo inaad xagga u dhowaato oo xukunka kuwaas ay kugu hayaan, dhibku halkaasuu ka imanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marka dibadda uu taagan yahay iyo markuu kursiga ku fadhiyo, qofku midabo badan ma yeelan karo. Ta kale, bini'aadmiga innagu waxaan ku naqaanaa keliyata midab ama marin ama casiin ama madow. Qofku horta midab yeelanayo oo marmarka qaarkood cagaar noqon kara inaku maynaan arag. Marka innagu waxaa loo baahan yahay halkanuu dhibku ka jira. War dadkan ayaa raba oo experiencega waa la dhaxlaa.
Maadaama hadda ka hor layna soo gumaysanayey oo qofku xagga u cararayey, Herar u cararayey, Adhisabo u cararayey, tii un bay nagaga dhegan tahay. Laakiin maanta adoon Adhisabo u cararin, Herarna u cararin, yaad ismaamuli kartaa, nidaamkaagana aad sheegan kartaa. Cid kugu khasbaysana ma jirto, sababtoo Etoobiya maba kala xoog badna maanta. Marka dadkan ayaa raba nidaamkan wax kor ka socdaa ma jiro. Waxa kor ka socda uu yaraan karaa waa waddanka wixii dantiisa iyo waddanka wuxuu isku haynaya, interest guudun buu noqon karaa. Halo, halo, Bob, halo.
Haa, Siraaje.
Halo.
Halo, maqlaysaa?
Ha, ma waa maadan maqlayn gabagabadaydii miyaa?
Waan maqlayay, waxoogaa codkaaga yar xidhnaa. Wax yar line-ka ku jir, waxaan wacayaa Mahad Xasan baan wacayaa.
Waaya.
Waxaan ka xumahay inuu Mahad nagala qayb qaatay barnaamijka, laakiin khadka Etoobiya waxoogaa yara khariban oo signalkii baanu soo gelaynin.
Iyo Xuseen.
Marka inuu barnaamijka caawa wuxuu ahaa Xuseen iyo Yuusuf iyo Siraaj inay ka qayb qaataan, laakiin cillad farsama xaggooda ayuu usoo geli waayey khadka.
Yusuf.
Mahad kama jawaabayo. Okay, waan iska soo gabagabeynaynaa. Siraaj, maxaad fariin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad degaanka? Maxaad fariin u diraysaa, muxuu ahaa, qurba joogta iyo qaran joogta isbeddel doonka? Welcome.
Wallahi waa su'aal fiican, aan kala qaadqaado. Kolka u horeysa kuwan igu dhibta yar aan ka bilaabo xaggan xukuumadda. Waxaan odhan lahaa runtii dadkan waa dadkiinnii. Markaan waxaan odhan lahaa wixii la qaban kari waaye ay dantu saamaxi weydo dhib ma leh, laakiin anigu kow waxaan ka soo horjeedaa war dadka beenta ha laga daayo. Waxyaabahan dhalanteedkee la sharaxayo iyo waxaan la buufinayo, waxaan sida la odhanayo iyo waxaan xadhigga beenta la jarayo, biyahan la daadinayo, riwaayadda noocana dadka inta laga daayo. Meesha la leeyahay biyaa loo qoday, maxaan anagu ku qeexi karnaa keliyata in dadkii biyo la'aanta ay ka baxaan, intaasoo xaafadood inay biyo la'aanta ka baxaan oo biyo helaan. Laakiin meel heble ceel baa laga qoday, meel heble durdur baa laga dhigay. Marka anu waxaan dhihi lahaa war ceebba ma aha, adduunka Maraykanka laftiisu qorshuu leeyahay, waxbaa la qaban kari waayaa. Marka qorshaha la gaari kari waaya dhib ma lehe, laakiin damiirka bini'aadmiga waxaa u xun adiga ooman oo gaajoonaya oo gurigaagii jooga oo biyo la'aana in lagu leeyahay magaalada Jigjiga 100% biyey ka dharagtay, meel heble biye ka dharagtay, meel heble warshado caanaanu ka samaynay durdur. Nidaamka noocaasa waa mental torturing. Markaa dadka qalbiga ha ka xoroobaan. Waxaan odhan lahaa markaa dadka beenta ka daaya, dadka waa dadkiinii. Dadkan shuruucda Etoobiya aan la janqaadi karaynin, ninka imika 200,000 laga dhacayo isagoo bankiga kusii socda ama neefka sarifkiisa kusii socda way u hadli karaan. Marka kuwan waxaan odhan lahaa inay bal inta ka hadhay qofku intuu Ilaahay u qadaray buu joogi, laakiin waxaan odhan lahaa dadkan waa dadkiinnii, isku xishooda.
Jamal, ha.
Haddaan u soo noqdo xagga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan odhan lahaa dhaqankeennu inuu iska aamusnaado uun. Iminka riyuhu marka neefku uu qabsado way cabaadaan, waa loo gurmadaa, laakiin iduhu way aamusaan. Bahalkuna saasuu ku dhammaystaa. War bahalkan idin dhammaysanaya intuuna idin dhammaysan qayliyaan idin dhihi lahaa anugu, si sharciya weliba u qayliya, oon ahayn si sharciga ka baxsan oo idinkana aan dhibaato idin keenayn. Dastuurka akhrista. Waxaan odhan lahaa oo kale nidaamka loo dacwoodo iyo nidaamka loo cabto barta u taga. Waxaa jira xafiiska xuquuqul insaankaa jira. Waa dhaweyd yarka jooga waan wada hadalnay, weli cidii soo cabatay ma arka buu yidhi. Maxaan wax qabtaa? Markuu dhib dhaco, adiga lagu soo dhaco ama lagu xidho ama lagu dulmo, xafiiska xuquuqul insaanka taga. At least waa inaad cabataan oo codkiina la maqlo, waa inaad hadashaan. Waxaan odhan lahaa markaa odayaasha, garaadku wuxuu garaad u yahay dad buu garaad u yahay, suldaanku dad buu u yahay. Marka dadkaagii ay mataqaanaa wiilka Dhagax Buur la iska dilaya, boolis iskaga taagaya cunaha, haddaad sacabaysada waa dhibaataynteeda leeg. Inaad sacabaysana ma aha. Hadda suldaankii ka hadlay Mukhtaar Galool markuu yidhi wiilka maxaa loo dili in la garaaco, waa inuu garaadka kale ka hadlo, uu yidhahda maxaa loo garaacay suldaanka. Waa inuu suldaanka kale ka hadlo, waa inuu wabarku ka hadlo. Marka dhibaatadayna haysata baahidii iyo qabiilkii aan kuu sheegayey weeyaanoo ninkii ama qabiil buu u xilani ama baahi yar buu u xilani. Waxaad arkaysaa ninaan saaxiib nahay oo shalay xaarkaan wada culaynay oo maanta nin iga garabsanaya aniga hebel waa ree hebel, oo annagii baaba iskala qaadqaadnayba oo hoos u daadegnay. Anigii baaba iskartay waxaan ahayba, hadda kahor ismaba garan karinba. Anigii baa waxaa noqdayba laanka.
Ya ma garatay? Taas marka kiftan hayga ahaato. Waxaa kaloon usoo noqon lahaa dhallinyarta gobollada. Gobol walba nin buu xidhan yahay. Dadkii waa la isku dirayaa. Dadku waxay arkaan nidaamkan muuqda ee sharciga ah, waxay arkaan maayirka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, dhibaatadoodii isagay u sheeganayaan, laakiin inuu kaasi dhibaato sameeyo xaggana lagaga dambeeya. Taa waxaan si gooni usoo qaadanayaa magaalada Dhagax Buur meesha la yidhaahdo. Dhalinyar fara badan oo iska kacdoosan baa jirta oo had iyo jeer saaran maayirka. Maayirka aniga saaxiib baan nahay, muddo maan wada hadal. Markuu tegaya anugu madaxweynahu markuu cusbaa intaan u wada tagnay baan ku anagu shaqo kaama doonayno, tala qaaduun keliyata. Markii dambe maayir baa lagu qoron baan maqlo isagoo jeclaysanay. Markaa arkin waan iska daayey. Cabashadii waa isqabatay. In halgan laga cawdo ma aha, iyagu sharciyan way quman yihiin, laakiin magaalada Dhagax Buur shan nin bay jeebadda ugu jirtaa. Mashruuca iyo wax walba waxa la bixinayo isagu saxiixa un buu leeyahay, laakiin halkana laga yeedhiya cidda la siinayo. Mashaariicda dhammaan la ee halgan lagu haysto yaa qaatay, yaa dhammaystiri la? Waa inay dhalinyartu isweydiiso. Marka waxaan odhan lahaa, war intii cuqdad laysu kingelin lahaa, dhibaatadu kor bay ka jirtaaye halgan ma ahee, xaggaa u kaca oo dhibaatadu meesha idinka jirta u kaca. Markaa dhibaatadu kor bay deegaanka ka jirtaa. Dadka bini'aadmigaha kale ee hoosta jooga ha isku mashquulina, hana isnicina, xaggan kore u baahan tahay. War dacwadiina meeshay ku habboon tahay la doonta. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, meelo xuna joogtaan, waad hadli kartaan, maxaad u aaminsantihiin? Warbaahinta Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha, hal TV oo halkan jooga oo qof warbixin ka qaadi kara ma jiro. Intaasoo dhacdo maalin walba ayay jirta oo sharci darro oo dad lagu sameeyo kama hadlayaan. Kuwaana waxaan dhihi lahaa, wardegaanku waxaan u baahannahay laba saddex TV oo naftood hurayaal ah oon lacag u baahnayn oo damiir iyo war u baahan. Laakiin haddaad noqotaanoo sida Universal, dee waa dhibaato inteeda jirta. Marka dadka qurbaha jooga
40,000 hadda waraysiga hadda ugu dambeeyey Mustafa $40,000 buu ku bixiyey hal habeen, 2 saacad iyo bar waraysi ah. Lacag bay qaataan. Dowladdii horetana way la shaqaynayeen, lacag bay qaadanayeen. Wax kastoo deegaanka ka dhaca kama hadlaan. Waxaa jirta inaan
Wuxuu ugu yeedhay mataqaanaa waa TV-gii shalay lahaa Faysal Allah u naxariistee gaadhiga mataqaanaa wuu iska tuuray. TV-gii noocaas ah weeyaan. Annaga kiina lahaa way kufsadeen, gabdhay kufsaday, kii shalay isagu caaye weeyaan, laakiin maanta wuu u baahdayo dee maadaama oo uu rabo sidoo kale inuu u socdo, waa inuu mid beenta u fadiya u yeedho. Taasaa keenaysa in Universal la macsuumo oo loo yeedho, lacag lagu bixiyo. Waa nasiib darro.
Waa waxa hadda ay u joogaan Jigjiga ilaa iyo ilaa Qoraxay, meel walba ay u marayaan. Dhaqaalo badan baa ku socda.
Waa nasiib darro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka dibadda joogo, war dadka halkan jooga soo cadaadiya. Arrinta kalean jeclahay inaan ka hadlo weeyaan ee qabiilka iyo baahidu kalifayso arrimaha social mediaha. Waxaa jira dad mushahar ku qaata oo mushahar lagu siiyo, oo markaa qofku hadduu wanaag ka hadlo, haddaad mataqaanaa qof dhintay u tacsiyaysa xitaa dadku qabsanayaa jira oo loogu talagalay. Qof eeganayaa jira hebel wuxuu qoro uun ka hadla oo waxaad ka hadashay iyagoon eegin comment garaynaya. Marka dadka noocaasana in lala dagaalamo oo social mediaha laga saaro, oo kuwa mataqaanaa Facebooka mataqaanaa la soo yuuriyo ee dagaalka noocaa ku jira ee danaystayaashaana waa in la ceebeeyo oo lagala dagaalamo social media.
Okay, Jamaal baa ku jira. Jamaal, intaan u gelin wax yar social media, maadaama aad ka hadlayso, waxaan la soconnaa in aad 2 bilood ka maqnayd hawada oo boggaagii Facebookgaagii la afduubtay. Yaa afduubtay? Ma dowladda federaalka, ma dowlad deegaanka Soomaalida, ma shakhsiyaad gooniya, ma maaragtay, ma buurta madaxtooyada afduubatay? Yaa kaa afduubtay? Seese kusoo daysay markii dambe?
Wallahi aan maalintii aan Addis Ababa ka soo degay anigoo xanuunsanaya oo raba weliba inaan dhakhtar ku noqdo, ilaa iyo hadda xanuun igu mudan un baan jiray. Waxaan rabay inaan Turkiga taga mar. Maalintii saadaan u imid, fariin baa la ii soo diray, layleeyahay dhar cad baa ku raadinaysa, markaa telefoonka haddii lagaa xidho ha imanin. Marka telefoonkii waan gartay. Marka kabacdi arrintii Hajaalu baa dhacday, khadkii baa la jaray. Kabacdi telefoonkaygii ayaa lagala baxayba teleega. Telefoonka markaa fariinta ii soo diraya baa lagu furtay. Anigana waxaan ugu dhintay. Marka runtii waddada aan ku soo celiyey ma jecli inaan aan sii faahfaahiyo, laakiin waxaa jira dee inaad noqoto maaha qufacday meel laga raacayna garan weydi. Marka waxaan gartay meesha layga raacay, deetana isla iyagii iga xidhay un baan anigu dhex galay. Deetana qayb ka mid ah ayaa ila gurmatay, sidii baan ku soo celiyey. Marka haddana lafteeda farrimaa igu soo dhaca.
Kala caddee.
Waxaa lay leeyahay 14 cishada kuu qabanay.
Marka page-kaaga waxaa afduubtay dowlad deegaanka Soomaalida.
Of course, waxa ku baxdayba lacag hal degmo miisaaniyaddeeda ka badan baaba lagu kharash gareeyaan ku dhihi kara.
Ayaa lagu kharash gareeyay in accountkaaga la jabsado.
In akoonkayga la jabsado. Haddana waa lay daba socda, weli liima dayninba. Haddadan maalin walba farriin baa igu soo dhacda.
Okay, waxyaabaha aad maaragtay saarka ah weeyaan, waxyaabihii uu
Marka dad ila gurman kara oo ila difaaci kara hadday jiraan, way caawin karaan, moogta. Waayo anagu xaggan muddana waan ba xidhnayn oo mataqaanaa khadka waan ka maqnayn. Marka arrimaha waaba lagaga fiican yahay difaacooda. Marka cidnoo soo gurman karta hadday jirto, waan soo dhawaynaynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Jamaal Sheekh Ibrahim ayaa khadka ku jira oo ah daadihiyaasha Tilmaan TV, mar walba nagala qayb qaata barnaamijyada Tilmaan TV, kana mid ah aasaasayaasha aqoon-yahanada Tilmaan TV, falanqeeyana siyaasadda Geeska Africa ayaa khadka ku jira. Jamaal, welcome, soo dhawow. Waxaad maaragtay wixii su-aal aad qabtay aad weydiinaysa Siraaje iyo wixii fikira ama tala iyo tusaale ah xaaladda guud ee dowlad deegaanka ku jiro iyadana nala wadaag. Welcome, soo dhawow, Jamaal Sheekh Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay Siraaje inaan fursad maanta aan u helo mar kale, walow waa hore aanu mar aanu dood yar wada gallay. Salaan qaaliya ayaan kow horta hawada u soo marinayaa iyo dhammaan daawadayaasha Tilmaan TV. Intaa kabacdi, kolley inagu ma joogno oo waaqica runta ee meesha ka jira maalin walba iyo wiig walba wuu isbedelaya, laakiin xaaladda guud ee Etoobiya waynu ka warqabnaa. Laba arrimoodun baan macnaha fikir ahaan xaaladdu sida ila muuqato aan ka odhanayaa. Marka xigana waxaan wixii markaas aan u malaynayo inuu Siraaja fikirkiisa aan doonayo inuu dadka la wadaago maanu aan maqlo ayaan ku xigsan doonaa. Marka haddii aan ku hormaro fikirkayga, xaaladda Etoobiya waxaynu aragnaa inay dhowr arrimood isugu saaran yihiin oo ay taagan tahay almost meel crossroads oo macnaha waxa weye isgoys inay laba dariiq mid una qaadato. Xaaladda dhaqaale Etoobiya waynu ognahay oo hadda walow qorshuhu uu socday last 3-4 months buu socday, haddana waxa weeyaan maanta dhaqaalihii waxa uu keenay in lacagtii dib loo habeeyo. Qaabka loo habeeyey lacagta waxa weeyaan comment fara badan baa laga bixiyey iyo analysis fara badan iyo waxa ay keeni karto, laakiin waxaynu ognahay in ubucdii Etoobiya ay waxoogaa ay dhibaata ay ka taagan tahay marka oo kilkii Oromiya markaas ahaa dhibaatada ugu weyn markaas xalkuna uu ka iman kara taa weeye. Tigray challengekeedii waynu aragnaa inay waxba laga qaban waayey, doorashadeedii waxba laga qaban waayey. Etoobiya marka weli xaaladda ay ku socoto mayna dhammaanin, mana muuqato mid dhowaanahan sii socota oo macnaha dhamaystirkeeda iyo isbeddelkeeda la arki karo. Xaaladda ugu daran Etoobiya waa dhinaca nabadgelyada iyo dhaqaalaha, iyada oo COVID-19 na uu adduunka oo dhan maaragtay ku hayo dhibaato oo dhaqaalihii cid walba uu maaragtay ku saameeyey. Etoobiya marka waxa usii dheer tahay dhinaca nabadgelyada ay usii dheer tahay. Marka xaaladaha Etoobiya laga fili karo 6da bilooda soo socda waa xaalado uun ay dadku iskaga jeclaysan lahaayeen inay xal ku dhammaato, laakiin waaqaca meesha jira ayaa ah degaanadii wax soo saarka iyo kasoo bixi jireen dhaqaaluhu iyo dadka noloshooda iyo cuntaduba ay kasoo bixi jireen dhibaata ka taagan. Dadkiina dad shaqaynaya maaha, waddankiina aad isuguma furfurna. Marka xaalad dhaqaale oo qallafsan ayaa aniga iga muuqata dhinacan Etoobiya marka la eego the next 6 months. Waa haddii xaaladan murugsan ee nabadgelyada oo ay ugu daran yihiin dhinacan gobolka Tigray iyo gobolka Oromia haddii la xaliyo wey. Haddii la xalili waayana waxa weeyaan waa dhibaatada double whammy-ga ee maaragtay labaridoodka ee markaas aanu wadan sida uga soo waaqdaa ay aad u adag tahay. Taasina waxay u badan tahay xataa hadday galaafato maamulkan Abiy ay galaafato, inayna xataa u axsaan samaynin maamulka iman doona xataa haddii Abiy la bedelo, oo xaalad qallafsan oon laga bixi karaynin muddo 5 sannadood ah oo dibikobashada waxa dhacay hadda Etoobiya ka dhacay ay adag tahay in 5 sannadood xataa dib loogu soo kabsado. Arrimaha siyaasadeed ee markaas aad u sii basbaaseeyey oo dee mucaaradkii iyo cid walbo joogta, Itoobiyaankii oo qolo walbaaba ay markaas soo toostay, qoomiyad walbaaba ay iyaduna soo toostay. Marka arrimaha dhaqaalaha aan soo sheegay, arrimaha nabadgelyada oo markaa aan sidii aan haddaan soo sheegay ila muuqda, iyo xaaladaha siyaasadeed iyo mowqifka qoomiyadaha oo markaas aan xaaladda sii macaanayn oo aad u sii basbaaseeyey. Xaaladaasi waxay noqonaysaa marka haddii Abiy jooga iyo haddii markaa ay galaafataba in ayna noqonaynin Etoobiya mid ka soo kaban doonta 5ta sannadood ee soo socota, oo mid aad daala dhacaysa weeye hadduu maamul cusub xataa uu yimaado. Taas weeye waxaan dhinaca fikirkaygan ka qabaa. Siraaj, waxaan anigoo u hayaa ixtiraam aad u fog, ehelnimo iyo kartida iga muuqatana aan ku tilmaamo aqoon-yahankii degaanku uu macnaha uu nasiibsan waayey inay u shaqeeyaan, oo dowladdii horena ay ka afqabtay, tanna ay aan qaadan waayeyba ragga bannaanka ka joogay noqda, hadduu ka jooga xataana ka nabadgeli waayo oo macnaha dhibaatooyinkaasi waxyaabaha kala kulma. Su-aalaadkaan weydiinayaa markaa waxay tahay, degaanka laba arrimood baa isdul saaran. Waa haddii maqlayo Siraaj weeye.
Siraaj, maqlaysaa soo maa?
Maqlaa, waadna mahadsan tahay.
Wuu ku maqlayaa, wad haye.
Laba isbedel ayaa la rajaynayey, isbedel heer degaana iyo isbedel heer federaala. Isbedelkii heer federaala waynu aragnaa, baytulmingisiga macnaha daruurta madow ee dul taagan ee markaas markaa hadhaysay, aynaan garanaynin meesha ay kula dambayn doonto, oo dhinac walba waxyaabihan kasoo eegay ay tahay. Oo hadda Itoobiyaanku guud ahaan isbedelkii markaa la filayey ay taagan yihiin, waanu ku hungownay, iyo isbedelkii aan filaynay isbedelkii la filaya ma ahayna, wax kalaa meesha ka soo baxay. Qolada xafiisyada fadhiyaana ay leeyihiin waxaanu wadnaa, waa weli waxa socda isbedelkii iyo transformationkii baa socda, isbedelkuna waa run. Marka labada fikirna waa tan aan soo dhigay ah, macnaha waxa weeyaan haddii ay sii joogaanna it's unlikely inay macnaha laga soo kabto 5ta sannadood ee soo socda. Haddii la bedelana it's unlikely isbedelka kale ee yimaada ama maamulka kale yimaada wax asaanoo meesha usii yaalla ma jirto. Marka innaga su-aalaadka aan doonaya inaan ku weydiiya waxa tahay isbedelka guud ee Etoobiya maadaama uu halkaa marayo, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta degaanku sidee bay ugu baraarugsan yihiin ama ay ula socdaan ama ugu diyaargaroobayaan ama uga qayb yihiinba tan degaanka laga sugayey isbedelkii? Saluug fara badan wuu jiraa guda iyo dibadba. Guduhu xaalad badan kama warhayno, laakiin inta banaanka joogtaa waxoogaa dadku indhaha unba iska dhowrayaanunoo waxoogaa madaxa unbaa laisu yara maaragtay, ha iyo maya waxa la leeyahay aanad garanaynin markaas. Oo dadka banaanka joogaa macnaha waxa weeyaan still waxa way ku jiraan macnaha surprise inay xaaladdu ay sida noqotay moogtay. Aqoon-yahanka marka degaanka joogaa macnaha qiyaas ahaan ma cadha ayaa la odhan karaa in ay dad cadhaysan una yihiin oo waxoogaa wax saluugsan, mise waa dareen guud oo markaas laga odhan karo dadku shacabku wuu ku wada jiraa? Haddii ay dadka shacabkii markaa dareensan yihiin inuu gaabis iyo khaladba uu dhacay, ma dhinaca inta wax indheergaradka keliya ayuu ku egyahay, mise guud ahaan shacabkii uu ku jooga? Haddiiba se ay jirto, ma kuu muuqataa xal? Ma kuu muuqataa xalkaasise ma xal uun cirka jiro oon la gaari karayninba, mise suuragalkiisu waa wax la qiyaasi karayo? Mase jiraan aqoon-yahan ama dhalinyaro ama dad markaas u macnaha isu fahansan in dadkan iyo dadkan la badbaadiyo haddiiba ay Etoobiya dhinaca macnaha riski aad u khalada ay qaadato ama uba dagaalba kaba dhacaba, Oo maanta waxa weeyaan waynu ognahay Tigray iyo federaalka way isugu jirtaa, Oromiyana waynu arkaynaa way sida ay u qiiqayso. Marka degaankeenna sidee bay dadku ugu diyaarsan yihiin? Haddii aan su-aashii soo koobo, hadday diyaarsan yihiinse, ma dad cadhaysan baa ma cadho keliya, mise waxa weeyaan waa waxay gaadhay heer fikri iyo mabda' bay gaadhay in dadkan iyo dadkan wax loo qabto?
Mahadsanid. Waad maqlaysaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican baan u maqlayaa. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay runtii waxyaaba fara badan.
Waa dhowr dhowr su'aalood isku saaran weeyaan kolleyba adiga
Saa kala guranaya de.
Ka degaanka haa haye.
Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaadna moodaa in waddanka laftiisa waan ka maqanahay buu yiri, laakiin waynala joogaa markaan eego qaabka uu hadlayo iyo sida uu soo dhigay iyo xaaladda si ugu warayo. Guud ahaan horta runtii Etoobiya dhib baa ka jira. Dhibkaasna waa mid sidii aan sheegnay mid dibadeed oo xagga wadamada ka haysta, mataqaanaa webiga Abaay iyo Masar iyo Maraykanka oo ahaa wadankii Etoobiya gacanta ku hayay dhaqaalaha siinayey, oo taasna lafteeda mataqaanaa ciddii daba taagnayd oo ra-iisul wasaaraha laftiisa in lagu dhiirado Maraykanka laftiisa. Siyaasaddu waa wax mataqaanaa waa empowerment, oo marka la yidhaahdo ninkii Maraykanka wata waa laga dambayn, marka la yidhaahdo sidan ma ahana in lagu dhiirada laga yaaba. Marka arrimaha dibaddu way jiraan, arrimahan guduhuna way jiraan. Ha u sii daraato weliba arrinta Oramada, oo anigu waxaan aaminsanahay tan Tigreega waxaa ka sii daran. Taasi political solution bay leedahay, laakiin arrinta political solution iyo weji loogu hagaago midna aan lahayn, waddankana khatar ku ah. Oo imika haddii Abiy uu ka baxa lafteeda meesha, ama ha la jeclaado ama ha la nibcaado, laakiin hadda isaga joogitaankiisu wuxuu xal u yahay waddanka, waayo waxa laysku hayo waa waddanka, maamulka iyo waxyaabo noocaasa iyo dano. Laakiin waddanku hadduu burburo, dee meesha waxa ma yaallo. Marka hadduu imika ka baxo waddanka, waxay noqonaysaa jantaa rogan. Weliba siyaasadda Oramada ayaa Etoobiya khatar weyn ku haysa, waayo 100 weji bay leedahay. Qaar weji Etoobiyaanaba uma socdaan ee waddan Oromo la yidhahdaba u socdaan, oo halqabsigooda iyo nidaamkay rabaan waa nidaam Oromo un ku kooban. 100 weji oo kala gedisan bay leeyihin. Marka siyaasadda Etoobiya khatarta ku hayn karta waa tan Oromada ee filiqsan. Taana waxaad moodaa hadda in faragelin fara badan inay jirto, cadaadis fara badan inuu jiro, laakiin haddana meeshii loo baahnaa oo lagaga gami lahaa ma gaadhin, waayo kuwa ilaa hadda maskaram soddonkeeda tirsanayaaba jira. Marka xaaladahaad ka sheekayso oo dhan waddanka way jiraan. Haddaan u soo noqdo xaggan isbeddelka, dadkan wax saluugsan, runtii dadka wax saluugsan dad cadhaysan ma aha. Dadka qaar waa kuwo siyaasiyiin ah oo maalin walba arrintii indha-indhaynaya, waxa dhaca qiyaasaya. Kuwana waa kuwo guryahooda iyagoo jooga siduu wax u socdo qiyaasaya, wararka ay daawanayaan, ficilada ay socda. Waxaa ku filan keliya te TV-ga ninka gurigiisa fadhiya ee laleeyahay magaaladu joogay 100% biyihii waanu gaadhsiinay, meelhelo waxaanaanu ka qabannay, goor walba waxbaanu qabannay un baa laleeyahay, wax la arkana ma jiro. Marka dadka qaarna warku saasuu ku gaadhayaa, oo dadka marka been waxa ay arkaan iyo waxa aad u sheegayso waxa uga muhiimsan waxay arkaan. Marka dowladdan waxa ugu weyn ee la sii daadegaysa waxa weeyaan dadka waxa loo sheegayo oo dhan 90% waa been. Marka qof walba isagaaba isqancin karaba oo odhan kara wallahi dadka waa runtii. Marka guud ahaan dadka imika nidaamkan saluugsan waxaa jira laba haddaan u kala qaadno: kuwa saluugsan oo ficil ku daraya iyo kuwa saluugsan oo danaysanaya, oo sidii aan sheegayey labadii qodob ee maanta deegaankeenna ka jira ee baahida iyo qabiilka. Kuwa baahida markaa ay door bidayso, oo ninkii xiniinyaha lahayo reerkiisa leedahay biil ma hayno, dee markaa waxaa laga yaabaa nin reerkiisa leedahay biil ma hayno inuu xaggan isaga yarkaco, deetana xukuumaddu waa waxbay qabatay, waanu iska rab taagnayna, hadduu waxa wax ku helayo dee xaafadiisa inuu biishaday noqonaysaa taasina. Marka kuwa noocaasa dareenkoodu wuxuu ka soo bixi karaa marka kuwani ay guusha ku dhow yihiin, oo dadka qaar badanoo waxaa jira guusha eegta. Marka runtii dadka halkan waddanka jooga imika annaga marxalad fiican anuga marayna. Arrintii artistigii la dilay Hachalu Hundessa dhabarjo badan bay nagu keentay. Dad fara badan baa markaa wejiga halkana markaa cabsigelin fara badan baa ka dhacday, oo waxaa jira markaa qaarkood saan sheegay siyaasaddu markay kulanto, marka Oromiya uu dhib ka jiro, ilaa ra-iisul wasaarihii kadinka loogu geli gaadhay Jawhar iyo qoqobta xaggan waxeeyey, iyaguna waxay dhahayaan intay dad caadi iska qaqabtaan, kuwana annagana saasoo kalean u qabqabanay. Marka dad fara badan baa gabaday. Sidoo kale arrintaasi waxay dib dhigtay siyaasado fara badan oo la rajaynayo oo deegaanka ku wajahnaana way dib dhigtay.
Inta badan deegaankan rajo la'aanta ka jirta waxaan kuu sheegi, kuwa xukunka haya lafteeda aan daba fadhina maanta waxay jecel yihiin Etoobiya inay burburto. Maxay u jecel yihiin? Waddankii bay dhaceen. Waxay jecel yihiin aan lala xisaabtamin. Marka kuwan imaka inagu aan moodayna inay dowlad difaacayaan, kuwan laftoodu waxay jecel yihiin dowladda sare inay dunto oo tana la dunto, kabacdina ay lacagaha la baxo cidna cidna oo ay halkan beere iyo balaayo ka qotaanoo in iyaga haddana loo shaqeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa hadday kuwan xitaa rabaan waddanku inuu dhisnaado, waxbayba ahaan lahayd. Taasi marka waxay keenaysaa inaku in aan qaylada badino. Waxa aan qaban karno muxuu yahay? Waxyaabaha qaarkood hadda ma qaban karno, waayo shacabkii systemkii baa kaagaga gudban. Adigu intaad tagta shiru ma qaban kartidoo dee afar dibjiroo lacag la siiyey baa laguu samayni, dadkiina waxbaa loo sheegi, dadkiina way iska wada baahan yihiin, qaarna maba garan karaan say wax u socdaan. Marka dadkii systemkan maadaama kaagaga gudban yahay, waxay noqonaysaa kolba qaabka diriiliqladu wax u gaadhsiin karto inaad u gaadhsiiso. Waxa laakiin wixiiba isla fuuqfuuqsanaya waxa weeyaan, maanta Soomaalidu ilaa ninka baadiyaha jooga waa oral society, xaaladda way la socotaa, isku dhacyada qabiilada way la socdaan. In meeshii dad badan waxay ku khalkhalsan yihiin, war meesha dowlad ma jirtaa mise ma jirto horta, taasay bay isweydiinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan laba arrimood. Xaaladda guud ee Etoobiya ka jirta, runtii Etoobiya khatar badan bay ku sugan tahay, laakiin haddana anigu sida aan qiyaasayo, horta Etoobiya hadduu iminka Abiy xagga uga duulo way u dhammaatay, waayo waxaa soo baxayeen inta Oromo ee nidaam ay rabta aan la garanaynin baaba ciiddaa ka badan. Waayo iminka xisbigan BB-du nidaamku doona ha aaminsanaado, wuxuu doona ha waxeeyo, laakiin waa hal xisbi oo waddankii oo dhan inuu isku hayo doonayo marka ugu horreysa. Bal marka dambe marka la sarrifo dhibkiisa ha la arko. Laakiin iminka dee Oromiya iminka onaag ujeeddo gaaray leedahay, intaasoo farqi bay leedahay, kuwo kale ujeeddo gaaray leeyihiin, kuwo kale ujeeddo gaaray leeyihiin. Marka keliyata waxaa loo arkay nidaamkan BB da markii la samaynayey, waxaa jiray niman Xabasho aqoon-yahana oo waktigii mataqaanaa 97kii doorashadii dhacday, maxaan ku idhahdaa, taariikhda Etoobiya ahayd baan umalayn. Marka xilligaa waxaa loo arkay nidaamkan la sameeyey ethnic federalismku in Etoobiya uu khatar ku yahay. Marka ninkan arrintan laga soo dhaadhiciye oo Etoobiya mataqaanaa in federalism inta laga sameeyo ethnicga laga guuro ayaa isaga laftiisii markiiba dhaliil ku noqoto laga dhex toosay. Marka tii iyaday jirto, haddana waxaad moodaa hadda laba weji baa jira. Wejigan lacag beddelka waxaa lagu wiiqayaa waa siyaasado, ama Tigreega ha noqoto, ama dad dhaqaale haysta ha noqoto, ama dad dowladda wax ku samayn kara ha noqoto. Wejiga kale jira waxa weeyaan dowladda lafteedu waxaad moodaa inay rabto hadda in doorasho qaraf qarafa oo nidaamkii hore laga soo hormariyo inta qolyahan ay xidhan yihiin in nidaam noocaasa la galo. Waayo iminka waa dhawey tababar baa halkan ka socday, hala dedejiyaa la yidhi. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu si cad u yidhi mataqaanaa, war annagu buugaag baan qornay, nidaam baan samaynay, waad sacabaynaysaanuna, bal fikirka dadka ii keena. Hadda markaa kuwan intay dadkii shiriyeen bay yidhaheen hoos baan u dhaadhacaynaa. Haddana dee hoostii iminka qaarkood Addis Ababa u kaceen, ma garan karna sabab loogu yeedhay arrimaha waddanka iyo xaaladaha jira. Marka adigu guud ahaan waxaan kusoo koobayaa arrinta isbeddelka iyo qaabka u socdo. Dadka wax saluugsan waxay saluugsan yihiin wax dhaba weeyaan. Maadaama dibadda joogto, waxaa laga yaabaa laba nin in midba siduu jeclaysanaya kuugu soo warramo, laakiin waxaan kuu ballan qaadi ninka kule waxba ma jiraan waa runtii 100%. Ninka laakiin ku yidhaahda waxaa jira nidaam dawli ah oo haba yaraatee nidaamka dawligu hadduu dictator yahay xitaa nidaamka dawligu wuu fiican yahay, waayo waa qaynuun, waa kala dambayn, waa waxuun. Laakiin meesha waxaa jirta niman gurdama ah oo nin walba uu gobol xidhxidhay. Iminka intaasoo jeer waxaa laynagu mashquuliyaa baleeg cisho dhaweyd dad baa la kala bedbedelaya aan macno lahayn oo layidhi qaar dukumenti baa laga waayey. Mararka qaarkood dukumentiga experience ka fiican ninka shaqaynayey yaa ninka freshka dukumentiga haysta ka fiican wuu soo shaqaynayey. Marka labadooda waa in laisu miisaamo. Marka inta degmo laynagu mashquulinaya iyo guddoomiye degmaa dukumenti laga waaya iyo ku kale iyo madax xafiisaad, madax xafiisadii heer degaan ee horumarka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kuwii noocaas ahaa intaasoo jeer baa layidhi isbeddel baa lagu samaynaya. Ma lagu sameeya? Laguma samayn karo. Markaasaa laynagu mashquulinayaa qabalee nin jooga iyo madax xafiiseed. Dadkanina markaasay arrintaan ugu nacebahay, hambalyo hambalyo guddoomiye ku-xigeenka Daratoole hambalyo. War maxaa la hambalyo yaalla meesha?
Siraaji, maxaa lagu sameyn kuwaas waxbarashada, muxuu ahaa, iyo caafimaadkii maxaa loogu samayn waayey? Ma
Waxaa loogu samayn waayey waxa weeyaan qofku isaga laftiisu marka adigu aad kursigaaga un doonaysa wax kugu haya, dee waxaa laga yaabaa marka la tashanayo ee guddiga fulintii qolyaha isu yimaadaan, xafiis hebel baan bedelaynaa. Marka ugu horreysa horta xafiisyada la bedelayo, dee guddiga fulinta sagaalka nina jooga, nin walba xafiiskiisa isagaa doortay. Madaxweynuhu warqadda unbuu sharciyeeyey, marka kamaba qaadi karaba, waayo iyo isagaaba doortay. Xafiisyadan kalena kuwan unbaa qaar keensaday, markaa lagumaba heshiin karaba. Kolka ugu horreysa awooddii go'aanka qaadan lahayd ee wax maamuli lahayd ee la daba socon lahaa ee qaar wax ka siin lahaydna, marka maxay noqonaysaa? Aynu isku danaysano, idinkuna idaaya, aniguna idaaya, waayahay anigana hebel iida, anna hebel iida, anna hebel iida, anna hebel hayga taabanin. Saasay ku joogaan marka.
Marka waa niman maaragtay meesha iyagu ay isku danaysanaya oo aan dadka degaanka iyo shacabka midna u danaynin. Waxaa kaloo iyadana
Halkan heerkiilba ma aha, ilaa gobollada mataqaanaa sagaalkaa nin lagama taaban karo gobolka dadka joogiya meel kasta. Sagaalkaa nin baa mataqaanaa waxay doonaan ka samayn karaan mashaariicdeeda waxeeda. Nin walba gobol baa jeebad ugu jira. Hadda anigoo Dhagax Buur ninka jooga maayirka ka ah, warqadun buu saxeexaa, wuxuun baa loo yeedhiyaa. Afar nin baa Dhagax Buur xukunta. Waxaa jira awood muuqata oo sharciga iyo tu aan muuqanin. Tan aan muuqan baa markaa ka awood badan tan kale. Hadda Dhagax Buur afar nin baa xukunta, waa shacab, lama garan karo, dadku ma oga. Laakiin ninkani maayirku wuxun buu seexaa, guddoomiyaha gobolkuna waa saas oo kale. Dadka halkaa jooga waa dad noocaasa. Muwaaqir structurekii dawliga ahaabaa structure kale oo dad shacaba un la arag ayaa ka dul samaysan.